Waxaan ku sugannahay oo aan nimid xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Kaah, innagoo ah isugu jirna aqoon-yahankii Puntland, isugu jirna xubno ka tirsan golaha dhexe ee urur, garab ka tirsan urur siyaasadeedka shaqaalaha, akhyaar aada u tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha gaarka ah ee ururka. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku soo biirno oo aan ka mid noqonnay urur siyaasadeedka Kaah, kadib markii aan qiimeyn dheer u galnay oon qiimeynay xaaladda dalka ku jiro iyo hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ah iyo guushii dhallinyaradu ay filaysay muddada dheer oo aan ku taameynay, taasoo sababteeda iska lahaa hogaamiyaha dalka uu iska lahaa mudane madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo hogaaminta urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta quruxda badan ee uu nagu sameeyeen xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, wasiirkeenna Wasiir Ilyaas, guddoomiyaha siyaasadda ee ururka Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiirkeenii waxbarashada, runtii taariikh weyn aan u hayno iyo abaal weyn, xubnaha guddiga fulinta Adeer Jaamac uu ka mid yahay iyo xubnaha golaha dhexe iyo wasiirkii hore ee caafimaadka Puntland, guddoomiyaha gobolka. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan uu ka mid yahay xildhibaankeena. Urur siyaasadeedka Kaah waxaan ogeysiinaynaa dhammaan akhyaarteenna iyo taageerayaasheenna iyo asxaabteeda kala duwan ee ku sugan gobollada Puntland. Runtii wax badan baan, maadaama aan ku sugannahay xaruntii dowladda Puntland ee Garowe, wax badan baan markaan aragnay xeerarka iyo hab dhaqanka ururkaas iyo lahaanshaha ururkaasi nooga soo baxay in urur la wada leeyahay uu yahay, in urur mustaqbal fiican leh uu yahay. Dhammaan taageerayaasha waxaan ka codsanaynaa inay meesha ay joogaan iskaga diiwaangeliyaan kuna biiraan urur siyaasadeedka Kaah. Runtii si fiican baa la idinka soo dhaweyn doonaa, ka duwan sidii hore. Waan rajaynaynaa in baraha bulshada aan ka arki doono isbeddelkaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa in munaasabad qurux badan aan qabanno, Garowe ku qabanno haddii aan la idmo, laba maalmaha soo socota, aan ku muujinayno taageerada lixaad kale aan ururka u hayno, hogaaminta quruxda badan ee xisbiga ururka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. 24 sano waxaan ku jirnay dulmi dhalinyaro haddaan nahay iyo aqoon-yahan. Raalli kama nihin 24 sano oo soo socota oo kale inaan nin u shaqeyno ama aan ka shaqeyno dan shaksi ama koox ay leedahay inaan ka shaqeyno, raalli kama nihin. Waxaan go'aansanay inaan u istaagno danaha danta guud, annagoo codkeenna qof iyo cod wax ku raadsan karna haddii Alla idmo. Ururkan lama kala laha, shaksi ma lahan, qabiil gaara ma lahan. Wax la yidhaahdo ree hebel baa kursiga iskale iyo ree hebel baa iskale ma jirto. Waxa weeyaan qof iyo cod. Waxaan ku faraxsannahay in maaragtay aan garab istaagno doorashadaas. Waxaan ku faraxsannahay ragga waaye aragga ahaa ee nooga soo horreeyey oo noo iftiimiyey waxa meesha ka jira. Runtii waqti badan bay naga qaadatay. Runtii soo dhoweyn qurux badanna waana loo sameeyey, waan ku qanacnay. Markaan ku qanacnay kadib waxaan go'aansanay inaan ka mid noqonno, waana ka mid noqon doonaa, waana dadaali doonaa. Codkeenna waa Kaah, saqiir iyo kabiir. Waana mahadsantihin.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhoweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhoweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo Meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.